الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan maraynay baabka 141aad oo ah baabu bayaani ana sunnata idaa qiila lilmusta'dini man anta an yaquula fulaanun. Qofka macnaha waxaa sunno ah qofka haddii uu dhaho ma soo gala, uu idin dalbo, haddii la dhaho yaa tahay, hebel waa inuu dhaho hebel waay, ana uusan dhihin, anaa uusan dhihin. Taas inay sunno tahay buu u baab yahay. Fa yusami waa magacaabaya qofkaas hilidka soo qaraacay soo geli rabo, bimaa shay isku magacaabayaa maagaasoo curifa bi asaga lagu garanayo, waxyaala asagoo loo og yahay ayuu isku magacaabaya. Ma ogi aniga waay ma dhahaayo. Oo min isma magaca oo kunyatin mise magaca labaada masnaaneesa, wa karaahiyati qowlihi iyo hadalkiisa inay karaahiya tahay aan la ogolayn uu yidhaaho anaa uu dhaho, waa naxwiya wixii lamid ah, anaa iyo wixii lamid ah ma dhihi karo, annaka waayo iyo ma dhahaayo, magaciisoo sheegaya. Can Anas radia allahu canhu fi xadiidihi almashhuuri fi lisraa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam huma sacada bi Jibriilu. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, waa khaadimi rasuuliillah, waxaa laga wariyey fii xadiidihi xadiidkiisa almashhuuri oo la garanay eena dheeraa, fi lisraa dheelmintii fiigeed mashhuur ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas xadiidkaas soo sheegayo, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, uma markaa kadib sacada bi Jibriilu, Jibriil sacada bi waxaa ila fuulay Jibriilu ila samaai dunya, samada adduunyadu ila fuulay, oo fastaftaxa waa uu furi dalbay. Faqiila waxaa lagu yidhi man haada, ninka waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu waa Jibriil. Qiila waxaa layidhi waman macaka, yaa kula jiro? Qaala wuxuu yidhi Muxamadun ay ila jiro, Muxamed ayaa ila jiran wadaa, waa isrihii wakhtigiisa. Uma markaa kadib sacada waa ila fuulay haddana, sacada bi ila samaai thaaniyati wathaalithati waraabicati wasaa'irihinna, samad labaadu ila fuulay, tan saddexaad, tan afaraad, dhammaantoodaba waa ishaaray. Wa yuqaalu waxaa la dhahay mid kasta fii baabi kulli samaa'in, samad kasta albaabkeed waxaa la dhahay man haadaa, kan waa kuma ayaa lagu dhahay, kan waa kuma? Fayaquulu asagna wuxuu dhahayay Jibriilu, Jibriil waa buu dhahay. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Maxalushaahidka muxuu yahay? Qofka haddii yaa tahay la dhaho, aniga waa inuuna dhihino, hebel waa uu dhaho, saasaa la rabaa. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi Abi Dar kharajtu waan baxay leylatan habeen oo min alayaali ka mid ah ayaan baxay. Fa idaa isla waqtiga rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka alla ayaaba yamshi socda waxdahu ay munfaridan xaaluu keligii yahay u socda. Fajacaltu waxaan gudagalay aniga amshi inaan socdo fii dilli lqamari, dayaxa hooskiis inaan ku socdo, meelaha dayaxa uu madoobeeyey oo hooska ahoo geedaha iyo guryaha hoostooda ayaan marayay. Faltafata waa uu milicsaday rasuulka xaggay, wuu soo milicsaday. Fara'aanii wuu arkay. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam man haadaa, kan waa kuma? Qultu waxaan dhahay Abu Dharrin waaye. Muttafaqun caleyh, waa kunyo, waa inuu saas dhahaa magacii oo ahaa hebel, haddii kale kuni oo ah Abudar oo kale. Wa can Ummi Haani waxaa laga wariyey radiallahu canha qaalad waxay tihi Ummu Haani ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabi Maxamedan u tagay, wahuwa asagoo yakhtasilu qubaysanayo, wa Faatimatu Faatimadii gabadhiis ahaydna tasturu ay asturayso, mara ay ku asturayso. Macnaha meel bannaan ohoon geed lahayn ayaa geed intii loo sursuray maro loogu weegaaray, musqul ahaan looga dhigay, markaasuu meesha ku qubaysanaya, Faadimana kor joogto oo hoosha wada oo inay u daboosha u samaysay musqusha. Fa qaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam islaantii markay timid man haadii, tan waa tumaa? Qaala qultu waxaan dhahay tidhi anaa waa aniga Ummu Haani waaye.
Kolka hore way salaamtay. Markuu salaamta ka qaaday wuxuu yidhi, "Tan waa tumaa?" Markaasi tir, "Umuhani waaye." Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa laisku waafaqay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qof qubaysanaya inuu hadli karo, qofka qubaysanaya inuu hadli karo ayaa laga qaadanaya. Laakiin qofka musqusha fadhiya oo godka ku fadhiya umuusan hadlaynin, ama hadduusan god ku fadhiyin uu qubaysanayo wuu hadli karaa, liannu meeshan marad lagu wareejiyeyba waa musqul oo kale. Laakiin xoogaa waxaa farqiya, musqusha aan isticmaalno waa nijaaso, musqushan waa nijaaso. Bacd fuqaha waxay dhahayaan hadduu musqul ku jiro ma hadlaayo, liannahu waa madinatu lghaa'id walbowl, bowl iyo ghaa'id inuu fadhiyo ayaa loo malayn karaa. Laakiin isaga hadduu ishuba inuusan ghaa'id iyo bowl uusan dhex fadhiyin, waa qaawinay daraaddeeda, hadalka ugama aamusaayo sida muctamadka ah. Qool waa jira oo fuqahada ay leeyihiin oo diidaya, laakiin qolkaas daliil ma leh. Wa can Jaabir radia Allahu canhu qaala: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alaan u tagay. Waayahay, ataytu rasuula, ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alaan u tagay leeyahay, macnaa gurigiisaan tagay. Fadaqaqtu, waan qaraacay albaab, albaabkan qaraacay. Faqaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man haada? Kan waa kumaa?" Faqultu, waxaan dhahay: "Anaa, waa aniga." Faqaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Anaa, anaa, anaa, anaa," buu dhahay. Kaana waxaad moodaa karihaha inuu karhaad moodaa. Muttafaqun caleyh. Qofka hanay oo kale saasuu dhahay, qofka hanay oo kale, kaana waaba asagoo karihaha uu karhay, karhadaas kelimadaas uu nacay, maadaama rasuulka uu nacay yaan la dhihin sidaas oo kale. Baabu istixbaabi tashmiiti alcaatisi idaa xamida Allaha tacaala. Wuxuu u baab yahay qofka indhisay in laga farxiyo, loo duceeyo hadduu Alla mahdiyo. Hadduu indhiso, alxamdulilah uu dhaha. Wa karaahati tashmiitihi, ka farxintiisa inay karaahiya tahay buu u baab yahay, idaa lam yaxmid illaaha tacaala, Alla hadduusan mahdiyin. Iyo wa bayaani aadaabi tashmiiti, ka farxinta aadaabteeda in la caddeeyo u baab yahay. Walcaadisi, ka indhisaya, walcaadisi, ka indhisa, iyo watathaa'ubi, hamhamsiga in la caddeeyo, taas u baab yahay. Macnaha hindhisida Alle waa uu jecel yahay, hamhamsigan Alle waa neceb yahay. Hamhamsi dad qaar waxay dhahaan halaaqiyo, qaar waxay dhahaan hamhamsi, qaarna waxay dhahaan hamaansi bay dhahaanba. Idan intaasoo dhanba waxaa loo jeedaa, waxaa lagu jeedaa afkoo la kala qaado oo haah la dhaho waktiga caajiska iyo waktiga hurdadu la raba iyo waktigaasayna sheekadaas ay dhacdaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga: ina Allaha alle yuxibu, waa uu jecel yahay, alcutaasa, indhisad Alle waa jecel yahay, wayakrahu, Alle waa nacayaa, atathaa'uba, hamhamsiga Alle waa kahanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu indhisi jiray, laakiin hamhamsi lagama soo heshay ebedkiis, ma hamaansanin hamhamsi nabiga ma samayno ebedkiis. Bal wuxuu amra sharcigu inuu iska reebo qofka hadduu iska dareemo inuu hamhamsi soo socdo, inuu iska reebo. Hamhamsi waa la reebi kara, laakiin indhisada lama reebi kara iyadu. Fa idaa catasa axadukum, axadkeen hadduu indhiso oo waxamid Allaha tacaala, al uu mahdiyo, kaana xaqan, waxaa xaqa, calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa ku xaqa, samicahu, uu maqlay ninkaas, an yaquula, inuu dhaho, lahu, qofkaas inuu dhaho, yarxamuka Allah, Ilaaha ku naxariiso, inuu dhaho ayaa xaqa. Xaqan la sheegayo farad ma, waa sunna mu'akada. Xaqan ay sunnatan mu'akadatan calaa kulli muslimin dii islaamin falyushmit. Hadda waxaa la rag ayaa la sheegay, hata haweenaydin waa lamid. Haweenayda haddii islaan ay dhisto iyaduna yarxamuka Allah, Allah hadday alxamdulilah tiraaho, yarxamukillah lale. Waa mata, waa haddaan fitno laga baqaynin, weliba haddaan fitno laga baqaynin. Wa ama tathaa'ubu, hamhamsiga, fa inamaa in kalame huwa tathaa'ubka min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Oo tathaa'ubka, hamhamsiga, shaydaana keena cajzi iyo maxaa hurdo iyo qara'adood ka caajisto iyo salaadood ka daasho seexata iyo waxaa shaydaana wata. Ee fa idaa tathaa'aba, hadduu hamhamsado, axadukum midkiin oo xalaaqiyo haah dhaho, falyarudda, ha radiyo, ha naqo, mastadaaca, intuu kari karo ha naqo, afka isku qabto oo ha diido.
Hadduu yeeli karo waay, ama hadduusan reebi karin ha iska hamhamsado, laakiin afka gacanta ha saar. Waa kan: fa ina axadakum, axadkiina, idaa tathaaba, markuu xalaaqiyoonayo, daxika minhu shaydaanu, shaydaana ku qoslaaya. Rawahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Afkuuna gacanta saara si uusan shaydaanka u gelin. Qosolka la sheega intuu dhex galo ka dhex qoslaaya weliba. Idan afka gacanta saar, mana kuu bannaan inaad baciidsatoo tiraaho maxaana ujeedaan afka iskaga daboola, ilaa Allah rasuulka kuu sheegay, asoo rasuulka hadalkiisa o dhan uu yahay waxyi oo Al uu leeyahay: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wa canhu, raawiga waxaa laga wariyay hadda dhan soo sheegno ah Abi Hurayra. Wa canhu, waxaa laga wariyay Abi Hurayra radia Allahu canhu, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulka inuu yidhi: idaa cadasa axadukum, axadkeen hadduu indhiso, falyaxmid, ha mahadiyo, Allah alle, falyaxmid Allah, falyaqul haddana alxamdulilah. Xamdigaa laguu sheegayaa. Idaa cadasa axadukum falyaqul, ha dhaho, alxamdulilah ha dhaho. Idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu, ha ku dhaho jaar, walyaqul lahu, ha ku dhaho, akhuuhu, walaalkiisa, aw misme saaxiibuhu, saaxiibkiisa oo la jooga ha ku dhaho, warkaas maqlaya ha ku dhaho: yarxamuka Allah, Ilaah ha ku naxariis ha dhaho. Fa idaa qaala, hadduu dhaho, lahu, asagaas saaxiibkiis, walaalkiis, yarxamuka Allah hadduu u dhaho, falyaqul, ha dhaho asagana: yahdiikum Allahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiin Ilaahay ha hagaajiyo, saasa dhaho. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Hadduuba kuu duceeyo, adagana u ducee. Maxaa yeelay qofkii xadiidka wuxuu ahaa: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, wain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Qof hadduu wanaag idin sameeyo, idinkan oo abaalguda. Haddiidnan helin waxaad uga abaalgudaan, u duceeya. Hadda ducadayaa taagan, maadaama lagu duceeyo, abaal lagu galay, adna abaalgud. Rawahu Albukhaariyu. Wa can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala, wuxu uhi Abi Muusa: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: idaa cadasa, hadduu indhiso, axadukum, midkiin hadduu indhiso, oo faxmidallaaha, Ilaahay mahadiyo, fashamituu, ka farxiya, u duceeya. Fain lam yaxmid, hadduusan mahadin Allaha, falaa tushamituu, ha u ducaynina, ka farxinina hadduusan Alla mahadinin. Shub kala ah. Rawahu Bukhaari, rawahu Muslim, rawahu Muslimun, xadiidka Muslim wariyey, rawahu Muslim. Wa can Anas radi Allahu canhu, Anas bin Malik waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: cadasa, waxaa indhisay, rajulaani, laba qof ayaa indhistay, cinda Nabiyi, nabiga agtiisa ay ku indhiseen. Fashamata axadahumaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam labada midkoodba ka farxiy, u duceeye, walam yushamit alaakhara, labadii kale uma duceynin, kii kale dhe, walam yushamit, uma duceyn, alaakhara, kii kale. Nabiga agtiisa ayaa laba qofood ka indhistay. Haye, miduu u duceey yiri yarxamukallah, kan kale uu ka aamusay, kii laga aamusaa xanaaqay. Faqaala aladii lam yushamithu, faqaala wuxuu yidhi alladii, midkii, lam yushamit, uusan ka farxina, wuxuu yidhi: cadasa fulaan, hebel ayaa indhisay, fashamata, waad ka farxisa, u ducaysay, wacadastu an, waa indhisay, falam tushamidnii, ma aadan iga farxino, imaa ducaynin. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haada, kan aan u duceeyey, xamid allaaha, Allow mahadiyey, wa anta, adigana, lam taxmid illaaha, Alla ma aadan mahadinin. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa can abi ama Bukhaari Muslim isku waafaqay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa cadasa, hadduu indhiso, wadaca yadahu, gacantiisuu saaraayey, aw thawba, mismaradiisuu saaraayey, calaa fi, afkiisuu saaraayey, wakhafada, shanqartan hoos u dhigaaye, ow qadla mis waa ow qadla mis waa hoos u dhigaaye, bihaa, ayadaas indhisada ah, sawtahu, shanqartiisa hoos u dhigaaye. Shaka raawi, raawiga ka shakay. Rawahu Abu Daawud, xadiidka Abu Daawuda wariyey. Anaa qofku markuu indhishaayo, afkiis waxaa ka baxaya finfiniina ka baxaya oo ah cantuuf cantuufi. Waxaasa dadka dhinaciisa joogo mise ka agdhow kahanaya. Saas daraaddeed afka gacanta saaro, maadaama aad mu'miniinta dhibayso, dhibkaas laguma ogola. Bal cinda bacdi atibaa waxay leeyihiinba finfiniinkaas waxaa laga yaaba jaraathiib inay soo raacdo oo Qofka hadhow uu dhib u keeno qofka dariskiisa ah, inuu xanuunsan yahay qofka laga yaabay, hadhow qofka kalena uu dhib kale u keeno xanuunka. Inkastoo alla gudbiya, haddana xoogaa yarihiisa waxaa jiro tashaa'um wax la yidhaaho Soomaalidu lagu salladay. Watirmidiyu rawaahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun weliba. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Abi Muusa: kaana alyahuudu, yahuud waxay ahaayeen, yatacaadasuuna, kuwa iska indhisa keenkeena, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al agtiisa inay ku indhisaana jeclaan jireen. Maxay u yeelayaan? Yarjuuna, ayagoo rajaynaya, an yaquula lahum, rasuulka inuu ku dhaho, yarxamukum ullah, inuu dhaho ay rajaynayaan. Yarxamukumullah, naxariistaas alla u baryay rajaynaya. Waxay ogaayeen rasuulka ducadiisa inay mustajaabo tahay, agtiisay ku indhisayaan. Fayaquul, markaas wuxuu dhahayaa: yahdiikum allahu wayaslixu baalakum, Ilaah idin hanuuniyo, xaalkiin ha hagaajiyo. Maxaa yeelay ay waxay u baahan yihiin hanuun waay, naxariis alleh ma istaahilaan, ama baryada oo hanuunka loo baryo waa istaahilaan. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if hal bil markuu duldeganaa uu ka noogay qalcad weynay lahaayeen oo ti yahuud oo kala. Waxaa loogu sheekay hal sano raashinkooda iyo qalabkooda ay ku dagaalamaan inay haystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa manjaniiqu ku ogay, ku qaraacay, waa la dumin waaye. Markaasuu rasuulku yidhi: aan ka tagnona keen. Asxaabtii waa diiday, waxay dhah: anagu qabsanina. Mar labaaduu gala, haye, haddana waa sidii oo kale. Markaas hayena keen, waa baxeen. Markaas rasuul allo, dadkan waana dhibeen, habaar. Markaasuu yidhi: ma habaaray, allaahuma hdi thaqiifan waati bihim, alow hanuuni ee keen ayagoo muslimiina. Waa ka tegey. Waxay tageen markuu Xuneyn tegay, uu Tabuk tegay, kadib laabtay, uu Madiine tegay, ayagoo waxay tageen mu'miniina. Marka allahuma hdihim waa la dhahaa qofka hadduu gaala, ilaah ha hanuuni waa la dhahaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Abi Saciidin Khudri, macnaa waxaa laga yaaba inaa istiraaho gaal waay, maxaa loogu duceyna? Ducadu waa istaahilaan. Wa can Abi Muusa, wa can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulka wuxuu yidhi: idaa tathaaba axadukum, axadkiin hadduu xalaaqiyoodo, afka oo haah dhaho, falyumsik biyadihi calaa fiihi, falyumsik ha ku qabto, biyadihi afkiis, calaa fiihi afkiis ha saaro. Falyumsik ha ku qabto, biyadihi gacantiis, calaa fiihi afkiis ha ku qabto, ha saaro. Maxaa yeelay fa ina shaydaana yadkhulu fiihi, shaydaan ay afkiisaas galaya. Baabu istixbaabi almusaafaxati cinda alliqaa wabishamatati wabibashaashati alwajhi. Baabu istixbaabi almusaafaxati, isgacan qaadka sunanimadiisa u baab yahay, cinda alliqaa, la kulanka agtiisa la gacan qaado qofka mu'minka. Markaad la kulmayso adana gacan qaad, salaam. Wa bashaashati alwajhi, iyo wejiga furfurnaantiisa in lagula kulmo qofka. Iyo wa taqbiila yadi rajuli saalix, qofka saalix gacantiisa in la dhankoodo inay bannaan tahay, ay sunno tahay weliba. Wa taqbiili waladihi, cunugiisa inuu dhankoodo saasoo kale, shufuqatan, naxariis darteed uu u yeelo. Wa mucaanaqati alqaadimi, ninka soo gala in la qoorqoorsado oo xabadka la saaro oo qoorta qoorta kale loo dhaafiyo dhankoosha, laakiin maya, in qoorta lagu shumay maya, gacanta la ogolyahay bes, sida ninka rajulka saale weliba. Wa mucaanaqati alqaadimi, ninka soo galay qorqoorsigiisa, min safari ka soo galay. Wa karaahiyati linxinaa, isqalloocin kahashadeeda, in qofka laisu qalloociyo, laisu liiciyo, inay karaahishtahay, liannahu bimansilati sujuuday tegaysa cinda bacdi annaas. Ahlu kitaabka qaarkooda taa sujuud u ahaydba kulliba qaar yaan dhihinbe. Wa can Abi Lkhadaab, waxaa lagu weri Qataada ahaa, Qataadata bni Dacamati Saduusi, waa ninkii ahaa taabiciga ahaa, jaliilka ahaa, aad u fiicnaa oo basriga ahaa. Qaala wuxu ninka saxaabi, ninka taabiciga: qultu, waxaan dhahay, liAnasin, waxaan ku dhahay: akanat ilmusaafaxatu, isgacanqaadka ma jiray, fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al asxaabtiis dhexdood ma ka jirta in la isgacan qaado? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Rawahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari weriyey isgacan qaadka inuu jiray, xadiidkiidaas, xadiiskiisaas Bukhaari weriyey. Laakiin dadka maanta jooga Waxaa aada noo saameeyey sheekooyinka gaaladana saamaysay, jirooyin laga kala qaada bay kuleeyihiin, laakiin maya, beentooda waa jiro. Allah gudbin ma ogyahay, gacan ma gudbin kartaa? Maya. Wacan Anas radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas bin Malik: lamaa jaa ahlulyaman, reer Yaman markay yimaadeen, qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: qad jaakum, waxaa idin yimid, ahlulyaman ayaa idin yimid, reer Yaman ayaas idin yimaadeen. Wahum kuwaas reer Yaman ahlu wahuwa reer Yaman awalu man jaa bilmusaafaxa, isgacan qaad dadkii la yimid kuwadii koowaad waaye, mal waa daahiriyeen. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Xadiidkan Abi Daawuuda weri isnaad saxiixa. Way daahireena lagu jeeda, ayaga ma jideynin, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Asxaabtiis maadaama ay suubiso ka aamusa, isagaa jideeyey. Wa can Baraa radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaani wayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa. Maa min muslimayni, laba qofoo muslima ma jirto, oo yaltaqiyaani kulmaya oo wayatasaafaxaan isgacan qaaday ma jiraan, ilaa taa hadday dhacdo jirto, gufira waa loo dhaafa, lahumaa ayaga waa loo dhaafa, qabla an yaftariqa, intayin kala tegin ayaa loo dhaafa. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud wariyey. Wa can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala: qaala rajulu yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, arajulu ninka oo minaa anaka naga mida, yalqaa wuxuu la kulmaya, akhaahu walaalkiisuu la kulmaya, ow sadiiqahu mise saaxibkiisuu la kulmaya, ayanxaniya lahu, ma isu iilaa, ma isu qaloociyaa, yar forarsa camal ma u sameeya? Qaal rasuulku wuxuu yihi: laa, maya, ilan waa shibhu sujuud waaye. Qaal wuxuu yidhi hadda ninkii: afa yaltazimuhu, ma isku dhejiyaa, wayuqabilu, ma dhankoodaa, ma isku dhejiyaa, ma dhankoodaa? Mucaanaqadii wax ka bedelay mujeeda. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya. Qaal wuxuu yidhi nabiga haddana calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: afa yaltazimuhu fa yuqabiluhu, ma isku dhejiyaa, mana dhankoodaa? Qaala la. Markaasuu yidhi rasuulka: maya. Qaala ninka haddana wuxuu yidhi: afa aakhudu biyadihi fa usaafixu, afa aakhudu, ma qabtaa, biyadii gacantiis ma qabtaa, usaafixuhu, ma masaafaxa oo ma gacan qaada? Afa aakhudu biyadii, gacantiis intaan qabto, fa yusaafixuhu, ma musaafaxa isagaas intuu gacanta qabto gacanta ma salaamaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun, xadiidka waa saxiix. Waaya can Safwa bini Casaal radi Allahu canhu qaala, Safwa bin Casaal waxaa lagu yiri, qaala inuu yidhi: qaala yahuudiyun, nin yahuudiya wuxuu ku yidhi, lisaaxibii, saaxibkiisa wuxuu ku yidhi: idhab binaa, inakaani yahow, ilaa hada nabiy, nabigan an aadne nabiga anakan an aadne. Fa atayaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allay u tageen. Fasa'alaahu, rasuulkay weydiiyeen, can tisi aayaatin, sagaal aayadood ay weydiiyeen, sagaal aayadood ayay weydiiyeen oo wixii laga xarimaya. Fadakara alxadiid, xadiidkuu sheegay, xadiidkuu sheegay ilaa duulihi, dherirkiis lala qabo, waa dheri xadiidka. Faqabala yadahu, faqabala way dhankoodeen, yadaw naba gacantiisay dhankoodeen, warijlahu lugihiisay dhankoodeen. Wa qaala waxay dhaheen: nashhadu, waxaan qirayna, annaka adaga nabiyu inaad tahan qirayna. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey, wakayru kaa keyrkiis ayaa weriyey, biasaniida saxiixatin, asaaniid fiyow. Labadan qofood yahuuda rasuulka waxay su'aaleen sagaal mas'alay su'aaleen, sagaal aayad ay su'aaleen, waa u sheegay. Markaasi ku farxeen, gacnihiisay dhankoodeen, lugihiisay dhankoodeen, markaasay dhaheen: waxaan qirayna inaad nabi tahay. Xadiidka Tirmida weri iyo keyrkiisa, laakiin xadiidkan daciif waaye cinda Alalbani, wadacafahu Alalbaniyu fi daciifi Tirmidi, daciif Tirmidi uu ku daciifiyey. Markaan soo sheegayni gacanaha in la dhankoodo sheegi doona baabkan midku sheegay kan waay. Haddaba sagaalkaas maxay ahaayeen? Sagaalka shay laga reebay: kow, allaa tushriku billahi shay, al inay waxba ku darin, walaa tasruqu, waxna ayna xadin, walaa taznu, ayna zanaysanin, walaa taqtulu nafsa alati xarama Allahu ila bilxaq, nafn ayna gardara ku dilin, walaa tamshuu bibari'in Ilaa dii suldaanin liyaqtulahu, qof beriya oon waxba galabsan intaad suldaan u geysaan, dilkiis aad maamushaan lagu dilo, sidaas ha yeelina. Macnaha qof inaad shirqooshaan oo beri ah oon waxba hadlayn oo shirqool aad u gashaan oo u gacan gelisaan suldaan, saa lagu dilo ha yeelina. Kii lixaad, walaa tas walaa tax walaa ha sixirin, sixir ha samaysana. Walaa tasxaru, ha sixirina, sixir ha samaynina. Walaa taakulu riba, ribana ha cunina. Walaa taqdifuu muxsinatan, qof muxsinida oo guur gashay oo fiyow ha qadfina, waad zanaysatay ha dhihina. Ilaan qadafka islaamu aad uga kululaadna, waa wax aad u folxun wa, ragga xataa lama ogola. Walaa talwu lfiraara yowma azaxf, orod orodna ha samaynin maalinta aad la kulantaan cadowgeena oo gaalada kalaa, ilaa ayagu waa markaas gaalay ahaa, markii aayaddaas loo sheegayo muslimiin ay ahaayeen, hadeer laakiin ayagaaba gaalo in la jihaada. Wa calaykum khaasatan ayuha alyahuudu anlaa tacduu fi sabti, waxaa idin gaara oo sagaalkaas ka bannaan oo ti tubnaada inaydan ugaaranin sabtigii la idinka reebay. Haddaan ku noqon mar kale: inaydan gaalowin kow, inaydan wax xadin laba, inaadan zanaysanin saddex, inaadan wax dilin afar, gardar wax ku dilin. Qof fiyow inaydan suldaan u geynin si loo dilo shan, inaadan sixir samayn lix, inaadan riba cunin toddoba, in idan qadaf aflagaado oo waad zanaysatay idan ku samaynin qof guur gashay oo muxsinida oo hadhow hadday ku caddaato in la dilo laga yaabo, in la dilo ay noqonayso. Markuu qadafka naftiisa la ogoleen, qadaf naftiisa la ogoleen oo waad zanaysatay ah. Waayahay. Sideed, walaa talwuu, ha cararina, yowma zaxf, maalinta muslimiinta gaalada ay kulmaan ha cararina. Haddaad muslimiin tihiin waay, ha cararina. Sagaalkaas waay. Waxaa idin gaara anlaa tacduu fi sabti, sabti inaydan ugaaranin. Sagaalkaas ayay weydiiyeen, waana loo sheegay. Aakhir dambena ma rumaynino, waa ka tageen. Aakhir dambe ma rumayn. Xadiidkan dhahay waa rumeeyeen waa daciif. Sagaalkan waa sagaalkii taxriimka ahaa, waxyaalaha la xarimay way, ama aayadaha sagaalka ah oo qiyaamaha markii uu dhici rabo ay ka soo hormaraan, ayaguna waa mid kale. Xadiidka waxaa weriyey nin la yidhaaho Xudayfatu ibnu Usayd Alghifaar ayaa weriyey biriwaayati Adabaraani fi Sunan Dabaraani. Maxay ahay marka tobankaas? Tobankaas: kow, Dajaal; labo, qaac dukhaan bidukhaani mubiin, waati aayad ahayd suurat Dukhaan; saddex, daabo oo ah soo baxayso, adiga kan islaam waaye, kan gaal waaye dhahayso, xabad xabad dadka ugu sheegayso, qoraxda inay ka soo baxdo meesha u dhacaysay afar, inuu Ciise soo dego shan, Yajuuj Majuuj inay soo baxaan lix, saddex dhulgariir inuu dhaco, saddex dhulgariir inay dhacaan saddex: midka koowaad qorax ka soo bax, midka labaad qorax u dhac, midka saddexaad Jasiiratul Carab, iyo tii tobnaad naar ka soo baxda Cadan oo dadka u kaxaysa, maxsharka u kaxayso, wa khuruuju naar. Bes, xadiidka saasuu ku egyahay, laakiin kutub kale saa u sharaxda. Tobankaas waa. Mar kale dhegeysa, fiican u dhegeysa mar kale: Dajaal, qaac, daabo qoraxda meesha u soo u dhacaysa ka soo baxda, Nabi Ciise soo dega, Yajuuja Majuuja soo baxa, saddexa dhul gariir, mid qorax u dhac, mid qorax ka soo bax, mid Jasiiratul Carab, iyo naar ka soo baxayso Yaman ka soo baxayso. Intaas waaye 10-ka aayadood oo macruufka ah. Idan tobankay weydiiyeen, 10-ka shay, sagaalkii sagaal shay oo layska reebay waay. Tobankaana 10 aayadood haddii la arko qiyaamaha la sugaayo waay. Can Ibni Cumara radia Allahu canhumaa qisati. Can Ibni Cumar waxaa lagu yiri radia Allahu canhuma Qisatahu, ay fii qisatihi. Qaala wuxuu yidhi fiiha fi lqisa, wuxuu ku sheegay: fadanownaa, waan u dhowaanay, min annabiyi, nabigaan u dhowaanay, faqabalna, waan dhankoonay, yadaw, gacantiisaan dhankoonay. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abi Daawuudaa wariyey. Qisadu waxay ahayd Cabdullahi bin Cumar dad uu la jiro ayaa waxay u duuleen gaalo. Markay u duuleen, ciidan ayaga ka xoog badan lasoo waajahay. Ilan qofka muslimka ah haddii ciidan ka xoog badan uu soo waajaho, qofkiiba laba waa iska reebi kara, laakiin saddex afar hadday soo waajahaan waa iskaga soo tegi kara, iskaga soo carari karaa, waa la ogol yahay. Marka way soo jabeen, way soo laabteen, Madiinay ku soo dhowaadeen, markaasay isku laabteen: waan soo cararnay, waan dimbaawnay, rasuulka Allah haddaan u tagno maxaan u sheegnaa? Macnaha waxaa la ogol yahay in xiilad ahaan loo cararo, liannahu Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfa falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadab min Allah wama'waahu jahannam. Mu'miniinay, haddaad la kulantaan gaalo siqayso oo macnaha siqayso oo soo gurgurinayso, ciidanka markuu badan yahay waxaad moodaa inuu siqaayo u eg yahay. Haddaad la kulantaan, dabada ha u jeedinina. Qofkii dabada u jeediya, qof xiilad u daba jeediye ma ogiye, mis qof ciidan kale aadaya ma ogiye, carow la laabtay. Ama hadduu ciidan kale meel meel ku og yahay oo aadayo, mise qof gaal intuu seef ku dhuftay, dad kale ay u soo ordeen, uu garab ka helay, uu tuhmay, uu ismooti inuu ka cararay, uu cararo si uu banaanka u baxsado, banaanka markuu soo baxa kusoo laabto dilo, kaas camal ma ogiye. Markaase waxay dhaheen: haddaan u tagno, cararkii nagala reeban cararnay, saan yeelnaa? Aan u tagno. Way u tageen, markaasay u sheekeeyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idinku waxaad tihiin dad antumulkaaruun, macnaha walastumulfaaruuna, wa idinka maydan cararin, bal waxaad tihiin dad soo doontay garab. Anaa fi'atulmuslimiin, annakan waxaan nahay muslimiintii jamaacadeeda, waa idin garab siinaynaa, mar labaadan ku noqonaynaa. Ee orodka aad ka baqdeen sifideena ma aha, ma idan soo cararin, bal antum alkaaruun. Taas markay maqleen, rasuulka uu u dhimray, uu yidhi: idinka maidan dibbaabin, waad roon tihiin, ay farxeen oo dhandhankoodeen. Xadiidka sidaa sheegaayo waa daciif bihada sanad, waa ku daciif. Sanid kale ayaa jirto, haddii la garab geeyana uu xoogaysan karo oo shawaahid kaluu leeyahay xadiidkan. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qadima Zayd ibnu Xaarithata almadiinata. Waxaa soo galay Zayd ibnu Xaaritha ayaa Madiina soo galay, wa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allana, fii beyti, guriga uu ku jiro. Rasuulka guriga joogo soo galay, Zayd soo galay. Fa ataahu, waa u tegay. Faqraca albaaba, baabka soo qaracay. Rasuulka u tegay, guriga ugu tegay, albaabka soo qaraacay. Faqaama ilaahi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah ayaa u istaagay, yajuru, asagoo jiidaayo, thawbahu, maradiisa jiida, asaxata suqman uusan u dhar xirnaan, marada jiidaayo ka hortegay. Fa actanaqahu, waa u qorqoorsaday, wa qabalahu, wuu dhankooday, waa qorqoorsu dhankooday. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Wa qaala xadiidun xasanun, xadiidka wuxuu waa xadiid fiican, laakiin Albani waa uu daciifiyey xadiidkan, xadiidkan wuu daciifiyey. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu Abi Dar: qaala lii rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha saluugin, min almacruufi, macruufka xaggiis, shayan shayan ha saluugin, shay macruufi haba saluuginba, walow an talqaa, inaad la kulanto kolay tahay, akhaaka, walaalka, biwajhin, weji, daliiqin, furfuran. Rawaahu Muslimun. Kol walaalka weji furfuran aad ku soo dhaweyso, ha saluugin macruufka. Hadda wejigaa furfuran xoolo maaha, xoolo kaa baxay maaha, bashaashnimo aad muujisay bis waay.
Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qabala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam Alxasan ibna Cali. Rasuulka Allah wuxuu dhankooday Xasan bin Cali, Cali bin Abi Taalib wiilkiis oo gabadha rasuulka Faadimo dhashay, radia Allahu canhuma. Faqaala Aqra binu Xaabis, wuxuu yidhi Aqra binu Xaabis ninkaa wuxuu yidhi: ina lii, waxaan leeyahay, cashran, 10 oo min alwalad, awlaada, maa qabaltu, ma dhankoonin, minhum, ayaga xaggood, axadan, axadna. Macnaha wuxuuba la yaaban yahayba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Xasan dhankooday. Wuxuu yidhi: aniga 10 cunugaan dhalay, ebedka cunug kama dhankoonin. Faqaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: man qof lam yarxam, aan naxariisanaynin, laa yurxamu, looma naxariiso. Qofka naxariisanayn, man laa yarxam laa yurxam, qofka naxariisanaynin looma naxariiso. Macnaha asagaa loo yara sarbeebaya, maadaama naxariis la-aan aad tahay, naxariis ma istaheshid. Waa asagna fahantiis markuu dhahay aan ebedka ma dhankoonin, nabiga dhankooshadiisuu duraayay, waa sarbeebay ka ahayd, asagna waa loo sarbeebay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam xakiimu ahaa, waatuu dhahayba: uutiitu min jawaamic alkalim, hadal qota dheer oo yaqayn ay uu kashaayay alayhi salaatu wasalaam. Baabu ciyaadati almariidi, qofkii xanuunsana booqashadiisa u baab yahay, iyo wa tashyiici lmayiti, meydkii in la sagootiyo, la raaco janaasadiis la raaco, taas u baab yahay. Wa salaati, tukusho, caleyh, meydkii lagu tukado, iyo wa xuduuri dafnihi, duugitaankiisoo la xaadiro, iwalmukthi, nagaasho, cinda qabri, qabriga sagtiis lagu nagaado, bacda dafnihi, duugidiis kadib. Markii la duug kadib xoogaa yara meesha la joogayaa, waa loo ducaynayaa, haddii la doono dadka ayaa xoogaa loo sheeg sheegayaa. Alxamdulilah, hadda waaba ficnaanayo. Waaba waxaa jiri jirtay wax talqiin la dhaho, in lagu dul akriyo meydka, lagu dul akriyo oo weliba aan munaasab ahayn, liannahu talqiinta la akrin jiray waxay ahayd hadallo ad adag oo gaalka loogu talagalay ee muslimiinta lagu dul akrinayay. Haddana wax jiraan ahayn. Waxaa ka mid ahaaba: alaana ya'tiika almalakaani alghaliidaani alasraqaani wa biyadihimaa masrabataani wa caynuhumaa kalbirqi alkhaatif wa idaa sa'alaaka waqaal. Waxaasay ahayd. Idan qofka hadduu qofka muuminka ah waa lagaga naxsanayaaba laba malag oo madmadow, indhood hilaacaad moodo, wejigooda uu cagaaran yahay, garumo waaweyn ay wataan, waxaasay u sheegi jireen. Waa dabeecaddii qofka gaalka lagula dhaqmaayo. Alxamdulilah, taas waa la dhaafayo. Hadda waa loo muxaadareeyay dadka meesha markay kusoo kulmaan ay waxaadiri qalbigooda geerida xusuusan yaa la wacdiyaa, weli wacdi saameeyaa la wacdiyaa. Waayahay, marka waa saas, waa loo baahan yahay. Baabun fii ciyaadati almariidi, qofka xanuunsan booqashadiisu u baab yahay, qofka xanuunsan oo jira in lasoo booqdo. Can Albara bni Caazib radia Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi Bara: amarnaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuuna amray, biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan in lasoo booqdo, waitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinkii in la raacuna amray, wa tashmiiti alcaatisi, qofka in dhisay in laga farxiyo, loo duceeyo una amray, wa ibraari lmuqsami, qofka dhaartay in loo baari faluna amray, wa nasri madluum, qofka laga gardaran yahay in loo gargaaruna amray, wa ijaabati daaci, qofka wacay in la yeelo warkiisa, kaali gurigay imow, tag haddiina dhibaato kala jiri, wa ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo. Intaasuu rasuulkana amray. Qofka xanuunsan la booqdo, qofka hadduu doono gaal ha ahaado, mar hadduu derisi waa lasoo booqanayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam qof asaga khaadimkiisa ahaa yaa xanuunsay, waa soo booqday. Markaasuu yidhi: islaam, wuu islaamay. Markaasuu yidhi: Ilaahaga ka naar ka koriyaa mahadle. Saasoo kale waa in janaazii la raaca, xusuusay leedahay oo ninkan la wado, adigna saan oo kalead ahaan doontaa, waa loo baahan yahay. Tashmiis alcaadis, qofka indhisay laga farxiyo. Indhiso, qofku markuu indhiso xibnihiisoo dhan way howlgabayaan. Qof markuu indhiso, macnaha jirkiiso dhana howlgabaya, hal daqiiqo ayaa howlgab ku dhacay jirkiiso dhan. Hataa adoo kaadeen haddaad indhisto, kaada waa kala go'aysaa. Marka Waxaa kaloo jirto maskaxda meel xidhneed ayaa furmayso, Alla u furaaya. Alxamdulilah marka waa inuu dhahaa laba laba meel way xamdigiisa. Meel waayo oo meesha ay xirneedu Alla ii furay, alxamdulilah. Meesha kale jirkaanu iga howlgabay, Ilaah ii soo nooliyay mar labaad, alxamdulilah, saas inuu dhahaa. Waa tashmiis wanasir madluumi, qofka laga gardaran yahay in loo gargaaro, liannahu xadiidka wuxuu ah: unsur akhaaka dhaaliman ow madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Asxaabta waxay dhahay: Rasuul Allow, garanaya haddii laga gardaran yahay waaba u gargaaran, garab aan siinaynaaba, hadduu gardaran yahay seen garab u siinaynaa? Markaasaa wuxuu yidhi: dulmigaad ka reebaysa taas ayaa waxay tahay gargaarkiisa, liannahu dulmigaas hadhow ciqaabuu dhalayaa, ciqaabta dhali lahaabaad haddeer ka hor istaagtood ka reebtay, waa u gargaartay. Ijaabata daaci, qofka ku wacay in la ajiibo. Hadda fuqahadu, khaasan Shaaficida, waxay leedahay waliimatulcursi haddii qofka uu kugu yeero in la ajiibo waay, run waay, laakiin taa keligeed sharad ma aha. Waliimatulcursi keligeed sharad ma aha. Hadduu weliimo qofka uu qabo iyo haddii xataa dan kale uu leeyahay uu ku waco, u tag. Wa ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo, salaamta in la faafiyo. Qofkaad ka sayso kanaad ka sayninba, laakiin maanta qofka ka saynin haddaad salaanto oodan garanayn, wuxuu ku dhahaya: ninkan gormo i bartay? Waaba kaa shakinayaaba. Marka waxa waye waxay ka mid tahay diinku dhaqan la'aantay ka mid tahay, waa inaad salaantaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale, qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa, cala almuslimi, muslim kale uu ku leeyahay, khamsun waa shan. Radu salaami, salaamtayo la radiyo, laga qaado qofka markuu ku salaamo, ka qaad salaamta. Xadiidka hore muxuu ahaa? In qofka la salaamo, kana qofka in laga qaado haddana. Waciyaadatlmariidi, qofka xanuunsan in lasoo booqdo. Wa tibaacu ljanaa'izi, janaasooyinkii in la raaco. Wa tibaacu ljanaa'izi, janaasooyinka in la raaco. Wa ijaabatu dacwati, yeeritaanka in la yeelo. Wa tashmiit alcaatisi, wa tashmiit alcaatisi, qofka indhasa in laga farxiyo, hadduu indhaso alxamdulilah uu dhaho, yarxamuka Allah la dhaho. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa canhu, waxaa lagu wariyey Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, ilay rasuulkiisa wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza wajalla yaquul, wuxuu dhahayaa, caza ghaalibaha wajalla weynaay, yaquul wuxuu dhahay yowma alqiyaamati, wuxuu ku dhahayaa mu'miniinta: Yaa bna Aadama, Aadanka wiilkiisow, maridtu, waan xanuunsaday, falam tacudni, maadin isoo booqan. Qaala qofki wuxuu dhahaya: yaa rabbi, rabow, kayfa acuuduka, saan kuu soo booqdaa, wa anta adigoo rabbulcaalamiina, saad u xanuunsataa oon kuu soo booqdaa? Qaala alle wuxuu dhahay, macnaa wuxuu dhahayaa wa wuxuu dhahaa layidhi hadda inuu sheekada inay dhacaysa daraaddeeda maadi looga dhigay ma og, wili lama gaarin. Ama calimta, sow ma ogid, anna cabdi, addoonkay fulaanan ah, marida, inuu xanuunsaday, sow ma ogid? Falam tacudu, aadan soo booqanin. Amaa calimta, mayaadan ogeyn, annaka adiga low cudtahu, haddaad soo booqan lahayd, lawajadtanii, inaad i heli lahayd, cindahu, agtiisa inaad iga heli lahayd, soo ma ogid? Waaya xadiidkan wuxuu sheegayaa qofka haddii lasoo booqdo in Alle agtiis laga helaayo, helitaankaasana wujuudu yaliiqu bijalaalihi waay u cunuma adag naxariis keligeeda. Idan qofka Allaad helaysaa la yidhi, meesha ayada wuxuu ka filayaa naxariis, dembi dhaaf, raadli ahaanshu meesha ka filayaa. Taas inaad ka filato oo xadiidka mafhuumkiisa laguma diidana, laakiin helitaanka ha bedelin oo naxariisteedaad helaysaa ha dhihin, waa id helaysaa bes. Waayahay, marka waxaa xoogaa ishkaal geli karo, Allah dhahaayo ma isoo booqanin, Alla se u xanuunsadaa loo booqdaa? Alla kuu fasiray, asaga Alle ma xanuunsanin, booqashana ma kaaga baahana, laakiin addoonkiisa xanuunsaday inaad booqato lagaa rabay, saasaa lagu jeedaa. Maoga Alle inuu xanuunsaday maaha. Haddii lacaal uu kugu bukuto, ay kugu bukuto masaladaas, saas waa jawaabtaada. Haddan Alle wuxuu le: yaa bna Aadama, istadcamtuka, raashinan kaa codsaday, falam tudcimnii, raashin ma aadan isiinin. Qaal wuxuu dhahay qofkii: yaa rabbi, rabo, kayfa udcimuka, see raashin kuu siiya, wa anta adigo rabbulcaalamiin, caalamta rabbigeeda ah, caalamka dham adaa u taliye? Qaala wuxuu yidhi Alle: amaa calimta, soo ma ogid, annahu aniga Istadcamaka cabdi, adoonka inuu raashin kaa dalbaday, fulaanun e oo falam tudcimhu, aadan raashin siinin. Ama calimta, mayaadan ogeyn, annaka adiga loo adcamtahu, haddaad raashin siin lahayd, lawajadta, waad heli lahayd, daalika raashinkaas, cinda agteedaad ka heli lahayd. Haddana Alla raashin ma kaa rabo, laakiin oddoonkiisaas ayaadan raashin siinin, inaad siisaa lagaa rabaa. Ujeedkan waaba kaasba. Haddaad dhihi lahayd Alla ma raashin u baahan, uma baahane e oddoonkiisaasuu ku amraa inaad siiso. Yabna Aadama, istasqaytuka, waan kaa waraabin dalbay, falam tasqini, maadan i waraabinin. Qaala wuxuu dhahayaa qofkii mu'minka ah: yaa rabbi, rabow, kayfa usqiika, seen ku waraabiya, wa anta adu rabbulcaalamiina? Qaala wuxuu le Alleh: istasqaaka cabdi, addoonkayga waraabin kaa dalbay, fulaana, falam tasqi, maadan waraabinin. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaka adiga low saqaydo, haddaad waraabin lahayd, low saqaytahu, haddaad waraabin lahayd, wajadta, inaad heli lahayd, daalika waraabka asaga saqiyaha, cindi agti inaad ka heli lahayd, ma ogid miyaa? Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey, waa saxiix xadiidkan. Maclushaahidka muxuu yahay? Intaasoo dhanba qofkii kaa codsado inaad siiso, haddii kale kaa mutaysto. Wa can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: cuudu lmariida, dadka xanuunsan booqda, wa adcimu ljaayica, dadka gaajoonna wax siiya, wa kufuu wa fuku lcaani, qofka lasoo qafaashay furta. Rawaahu Lbukhaari, xadiidka Bukhaari weriyey. Waaba la gartay in qofka lasoo booqdo iyo qof baahan in wax la siiyo, laakiin wa fukul caani maxaa lagu jeedaa? Wa qofka lasoo qabsaday fakiya. See loo soo qabsaday? Waxaa jiri jirtay waqtigii hore jihaadka jiri jiray quman, hadda waa la halaabay, Allahana mootiye. Intii qofka lasoo qabto ayaa la dhihi jiray: intaas xoole hala keen, waa idin siinaya qofkaan, waa idin siinaynaaye. Idan xoolahaas ay dalbadeen ha la siiyo, muslimiinta ha bixiyaano, gaalka laga soo wado ninkan mu'minka ah. Wa can Thawban waxaa lagu wariyey radia Allahu canhu annabiyi sala Allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina almuslima, muslimka, idaa caada akhaahu, walaalkiis hadduu booqdo, almuslima oo muslimka, qof muslima hadduu soo salaamo soo booqdo oo xanuunsan, lam yazal, qofkaas kama zuulaayo, fii khurfati ljannati, jannadii gurashadeeda kama zuulayo, macnaha janno miraheeda ayuu qofkaasi gurunayaa, xataa yarjac, ilaa uu soo laabto. Wuxuu la mid yahay qof midho janno guranayo la mid yahay. Qiila waxaa la yaa rasuul Allah, maa khurfatu ljanna, jannada khurfadeeda maxaa lagu jeeda? Lafdi khurfa ay garan waayeen. Qaala wuxuu yihi: janaahaa, waa gurashadeeda, waa miro gurashadeeda waay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Wa can Caliyin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Cali bin Abi Talib wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquul, isagoo dhahay: maa muslimin, muslim ma jiro, yacuudu musliman, qof muslima booqanaayo, qudwatan, aroortii subaxdii, ilaa hadduu jiro, sallaa calayhi 70,000 malak, 70,000 malag ayaa u ducaynayso, xataa yumsi, ilaa u galabti gaaro. Subaxda hadduu tago ilaa galabtii 70,000 oo malag ayaa u ducaynayso. Wain caadaw, hadduu booqdo, cashiyata, waqti galab hadduu booqdo, ilaa sallaa, waxaa ku sali caleyh dushii, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa ku salinayso, 70,000 malag ayaa ku salinayso, xataa yusbax, ilaa uu waag u baryo. Aawo dhan way u ducayne. Wa qaala lahu wa kaana lahu khariifun fi ljanna, wa kaana lahu, waxa uu ahaada, khariifun, gurasha u ahaata, fi ljannati ahaatay, jannada maraheedu guranaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Alkhariifu athamr, waa thimaarta, almakruuf la guranayo, ay almujtaba, ay almujtana la guranayo. Wa can Anas radi Allahu tacala canhu qaala: kaana ghulaamun, wiil waxaa jiray wiil oo yahuudi, yahuuda, yakhdumu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed u edeega. Wiil gaala ayaa nabigu u edeegayey oo yahuudiya. Ilan yahuud markaas taxtalyaday ku jirtay, waa la cashuurayey, waa loo ogolay inay iska joogaan, ilaa qasab diinta kusoo gala ma ahayn. Jihaadku wuxuu ahaa gaalada dadka dhibi jirtay si ay dhibkaas u daayeen unbaa loola jihaaday, maogiye xoog in lagu soo gelin jiri diinta in lagu soo gelinayo ma ahayn. Haddaadba dhiibayso jizyo, iska joog, laakiin muslimiinta dhib ha u geysin, saasay ahayd.
Idan qof yahuudi oo Madiina ku nool oo muslimiinta dhibaynin ee nabiga u shaqaynaayey wuu xanuunsaday. Famarida, ninka cunugii xanuunsaday, wiilkii dhalinyarada ah. Faatahu nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed u tagay, yacuudu, asoo soo booqanayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaaba qofka gaalkii xataa hadduu xanuunso soo salaan, gaal hadduu yahay xataa, laakiin gaalnimada xuduudas le waay, gaal xarbi un baan la ogolayn. Nabiga meesha tegay, faqacada, wuu fariistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu fariistay, qofka xanuunsan agtiisuu fariistay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Aslim, islaam, wiil yow, ma islaamtid?" Fanadara ilaa abi, abihiisuu fiiriyey. Ileen dhalinyaradu bacdana waalidku way ka baqaan. Xaqii caddaa ayuu ooga cabsaday aabihiis. Xaqii caddaa nabiga in la rumeeya ayuu oga baqay aabihiis, inuu kuu diidaa. Wahwa asagana cinda wagtiisa, odagna waa ag jooga. Faqaala, wuxuu yidhi odaygii: "Adic, adic, adeec, warkiisi yeel, adeec, war yeel, warkiisi yeel Abalqaasim, Qaasim aabihiis warkiisi yeel." Fa aslama, wiilka wuu islaamay. Wuxuu yidhi: "Adic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisi yeel," oo Nabi Maxamed ku jeedaaye. Wuu islaamay wiilkii, wuu islaamay. Fakharaja nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Allah ayaa soo baxay, wahuwa isagoo yaquulu, dhahay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahagii ninka naarta ka badbaadi ayaa mahad leh. Alxamdu lilah, Alla ayaa mahad leh, alladii allihi anqadahu, ninka badbaadi, min annaari, naarta ka badbaadiya mahad leh. Rawahu Lbukhaari. Idan booqashada waxay tahay natiijadeedu, qofku waxaa laga yaabaa markaad tagto, aad u tagto, inaad u ducayso, Alla caafiyo. Waxaa laga yaabaa khaatamisan inaad u sababto adiga tawxiidka aad xusuusiso. Ninkanba tawxiidka la xusuusiyey, uu islaamay, xanuunkii inuu ku dhintaa loo malaya weliba, inkastoo rasuulku uusan ka daba dhigin oo uusan wuu dhinta uusan dhihin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.